Urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta xafiiskiisii ugu horreeyey ka furtay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab inuu maalmaha fooda inagu soo haya ururkani xafiisyo cusub ka kala furan doono degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu Ilaah mahaddii furnay xafiiskii xarunta urur siyaasadeedka shacabka ee Rajo Shacab ayaanu maanta kii ugu horreeyey ka furnay magaalo madaxda Hargeysa, annagoo doonayna mar walba in aanu hirgelinno shuruucda waddanka u taalla. Waxaanu doonaynaa lixda gobolba inaanu xafiisyadii furno. Kani waa kii ugu horreeyey ee aan ugu tala galnay Hargeysa inaanu ka furno xarunta magaalo madaxda. Waa maalin weyn runtii oo annaga qiimo gaara iyo shacbigaba reer Somaliland u leh. Sababtuna waxa weeye waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis xaruna furta. Sida aan ugu horreynay ku dhawaaqistii horeba, maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu isu diyaarino shirweynaha ururka oo aanu haykalka ururka iyo sharciyadiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ummadda la maagan yahay lagu soo bandhigi doono insha Allahu, ee dhici doona 25-ka isla bishan dhici doona ayaanu hawsheedii ku jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa og tihiin dalka waxyaalo badan oo wanaagsan baa, walaalayaal, inoo qabsoomay. Waxa inoo qabsoomay waxaa ka kow ah inaynu helno sharciyad sida tamaantoo kale. Muranku ha iska socdo, dadku ha wada hadleen, hala jiido, laakiin Somaliland waxbay ku magacaaban tahay oo ku sharfan tahay oo Ilaahay ku barakeeyey. Waa ugu dambaynta inay sharciga uun marto. Waxaa lagu heshiiyey in maxkamadda dastuuriga siday tiri la maro. Waxaan qabaa xubnaha xitaa hadalka ka wada ee iyagu yaro diidani inaanay diidanayn urur furista, inaanay diidanayn. Wixii kale wada hadala sidii kale loo dhammaynayo insha Allah way u dhammaanayaan, laakiin urur siyaasadada waxaa furay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Way ka sarreysaa madaxweynaha, way ka sarreysaa xubnaha iminka xukuma xisbiyada, way ka sarreysaa cid walba oo teetal haysa. Sida aawadeed waxaynu ku khasbannahay inaynu sharciga wada ixtiraamno oo aynu sidaa ugu hoggaansanno. Waxaa bowgaadin mudan oo soo dhoweyn mudan oo aanu dadka ku dhiirigelinaynaa bisha shanaad May diiwaangelinta bilaaban doonta ee codbixinta, taas oo la rabo in qof waliba uu kaarka qaato, kii aan markii hore nasiib u helin, kii iminka qaangaadhay hadda mataqaana xaq u yeeshay, kii doonaya inuu bedelo goobtii uu ka codaynayey. Intaba fursadda komishinka qaranka wuu diyaariyey, qalabkiina wuu diyaariyey, xisbiyadii iyo komishinka qaranka wuuna isla garteen. Waxaanu soo dhoweynaynaa arrintaa iyada ah in gacmo furan lagu soo dhoweeyo, dadku dhammaanna ay u qalab qaataan si ay isu diiwaangelin lahaayeen. Laakiin waxaa cad oo aan nina inkiri karayn tiiradaa aynu maanta taagannahay haddaynaan geerka ka bedelin oo ku celcelinaynaa oo ayna geerkaa hadda ku jira ee nin tooxsiga ah, qabyaaladda ah, nin jeclaysiga ah, kala qaybinta ah, kala qoqobka ah, haddaynaan geerkaa ka bedelin oo mid kaloo culus aynaan ku ridin, Somaliland 30 sano kadib inay dib usoo noqoto waa khatar. Taana Ilaah baynu ka magan gallay. Waxaynu u baahan nahay inaynu bedelno oo aynu ka dhigno Somaliland sidii hore ka duwan oo digital ah oo dunida la mataqaana la jaan qaada, oo dhalinyaro ay xukunka timaado, oo ragga waaweyn xilligay nasan lahaayeen oo ina nasin lahaayeen la helo. Dhalinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan, rag iyo dumar waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay soo galaan shaqadan qaranka ee la rabo in lagu sameeyo dib u curasho ama dib u habeyn qaran in la sameeyo. Wax walbo inaga khaldamay inaynu saxanno annagoo miyir qabna, oon iscaayin, oo nina nin maagin, nina nin dhalaceen. Waxaynu haysanaa wax weyn, waxaynu haysanaa nabad, waxaynu haysanaa shacbi wanaagsan oo dulqaad badan oo samir badan oo ina sugaya. Waxaynu haysanaa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilay dhulal badan oo biyihii leh. Ilaan biyuhu ma aha kuwan dusha mara une, biyo fara badan baa dhulkeenna xagga hoose jira oo dalal badan aana haysan, oo baddii leh, oo deegaankii wanaagsanaa leh, oo macdantii leh, oo buurihii leh. Wax walba oo Ilaahay ummad ku galladay waynu haysanaa. Maxaynu u baahan nahay? Inaynu fadhiga ka kacno, gacmaha isqabsanno, isjeclaanno, midowno, aynu ka kacno fadhiga oo aynu noqonno dad vision leh oo aragti leh oo aragti dadku hogaaminaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.